SSC Khaatumo wallahi waa u baqi jiraa jirta, ma garatay? Laakiin hadda indhahaygana waa kusoo arkay oo waa tegey, wallahi uma baqaayo, ma fahantay? SSC Khaatumo waa maamulka keliya oo dhiig ku dhismay, dhiig, ma garatay? Wiilal iyo gabdho yaryar oo cadcadaa nooga maqan. Marka marnaba ha u baqinina. Laakiin fake newskan waxaa lagu qarinayaa maanta dagaal weyn ayaa Isaaqi dhexdooda ka dhex dhacay, Ceel Af Weyn ayaa Garxajiska iyo Habar Jecleed ebris aga dhigan, kaasaa lagu qarinaya. Maxaa isku soo beegay? Kaas cid ka hadlaysa ma laha. Marka waxaa waaye mar walba libintaada iyo xawligaa ku socotid iyo waxaan ku leeyahay maamulkaaga iyo kala dambeynta iyo maamulkaas u socdo cajaa'ibka ah ayaa yani baqdina dadkii gashay. Marka mar walba marnaba ha u cabsanina. Ani kolley hadda SSC Khaatumo uma baqaayo. Horumarkeena iyo quruxdeena iyo nabadgelyadeena iyo wanaageena Ilaahay noo bulaaliyo, isha xasadka iyo cadowgana Ilaahay naga qabto. Intaas aniga leeyahay, magarata?
Waa mahadsantahay.
Meelahana eeyaashaan qaylqaylinaya ha ka qaylqayliyaan.
Laakiin dee inaad banaankiisa soo dhigeen, anu sidaa ma moodeen. Intaasoo sana waxaa lahaa Siciid Deni baa diidan Khaatumo, Siciid Deni baa dagaalka wada, Siciid Deni baa dadka soo fangareynaya. Laakiin maanta banaanku
Arka waxaan kugu darayaa, arka waxaan kugu darayaa.
Ha.
55 qol baa furan, warqadaa lala ordaya, digdigdig khas cali.
Intaasay nafis ka dhiganayaan, waa dad gungun dhashay weeyaan. Waa isbarana reerkaasi, Siciid Deni iyo reerka waa isbarana sanadkan, noo dhuman maayaan. Hartinimo dambe nagula dhuuqi doonana ma jirtee. Saaray ku soco inaadeer, waa reerka annagaa meel iska saari doonne. Saaray ku soco inaadeer, Dhulbahanta waa baraaruga, Dhulbahanta ma
Laakiin aarka bayaana walaalo inaad dad jiranahay, fiiriya qofka lagu mashquulo Dhulbahanta. Waxaan ka baqaa dad markay sii dhimanayaan ashahaata marka la dhaho inay Dhulbahanta ku ashahaataan aan ka cabsanaya. Yani maanta oo dhan lagugu adimo oo maanta oo dhan magacayga, maanta oo dhan Dhulbahanta, Dhulbahanta intuu istaaga intuu, yani waxay ku muujinaysaa hu dadkaan nahay, ma garatay?
Waa ka sarreynaa.
Dadkaan nahay ku tusaysaa, ma fahmino?
Annagaa soo dhisnay, wax ka dhignay.
Haa, marka annaga meesha aan galno waa gal, meesha uu Dhulbahantu ku jiro waa ka muuqdaa. Maamuladan hadda waxaa waaye yaa waa wada qaylinayaan, lianna Dhulbahanta meeshuu ku jiro wuu ka muuqdaa dowladnimo iyo qurux, meeshuu ka baxana waa isku dhex yaacdaa, ma fahanti? Marka maxaana loo daba socdaa haddaan waxba ahayn? Waayna loo daba socdaa 30 sano dhiiggeena looga baac mushtaraya iyo canshuurteena iyo in la isku kaayo diro iyo maaragtay. Marka sheekada waa isku dhamaatay, ha, laakiin marnaba aniga SSC Khaatumo maba u baqaayaba because indhahaygaan kusoo arkay.
Innaga la'aanteed waxba
Gaajay la ooyayaan labadii maamulba, gaajaa dhahaysa.
Hadda waxaa soo fiirisaan Burco, hadda oohinta Burco islaamaha jooga hadda fiiriya, waxaa arkaysaa cisbitaalkii Burcay ku dhahayaan gaajaanu la baqbaqtiyaynaa, mushaharna lama siinin. Waxay kulama hadli karno, dadkii waa baqbo inay is cunaan wax yar ah uga dhiman, ma garato? Iyagii hadda qoryo isku wada qaatay, liano maamulkaas anagu isku kaaya ilaalin jiray, ma dadka kaleu isku ilaalin jiray, mid mid arki kara kuma jiro, isma ogolaan karaan. Markii Dhulbahanta ama Hartigii ka dhex baxay waa kuwa hadda is cunaaya. Marka annaga meeshii aan ku dhex jirno dahabaana waa ka muuqanaa, saasa u dhalaalaynaa, lacagna waa haysanaa.
Naciima, dadka qaxayna u sheeg, dadka qaxay sheeg.
Waa eber walaal, waxaasaa lagu qarinayaa, waxaasay ku qarinayeen. Marka marnaba annaga horumarkeena waa arki doontaa.
Amni ma haystaan haddeer, amni ma jiro, dagaalaa ka socda dhulkooda, dowlad ma aha, gaajaa taalla, Garawana waynu ka warhaynaa iyo
Absolutely, absolutely. Wallahi anaa hadda ka imaaday, fiiris, 600, 300,000 oo qof aa ka qaxay Laascaanood, ya 9 biloodaa madfac lagu garaacay. Hal qof oo gaajaysan ma soo arkin, hal qof oo derbi taagan oo dhahaayo ba ayay hoogaya ma soo arkin. Indhahayga laygama sheekaynayo. Weliba markaad tagtaan waaba ka
Adeer, miyaa aragteen oo waxana la siiyo waxaan kasoo qaxnay Khaatumo?
Maba jiro. Adaa wax aniga
Hal qof ma aragteen hadda ka hor gabadh baa ka
Anigaygaas Niciimo Xasan Ducaale u tegay ay waxay ku leeyihin arigaan iyo geelaan qaado, anaga wax isiinayaan, aniga qofka u yimaada wax siinayaan hilibka. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, cuntada iyo hilibka iyo barwaaqada iyo derbi kastaa saa u martid geel iyo arigaa yaacay. Ma dad intaas waxaasoo xoola haystaa gaajooda, ma garatay? Marka annaga asal iyo maba ulihinba tuugsina, asal maba ulihinba. Dad Ilaahay niyadaanu qani ka nahay, ma fahamta? Xoolaanu haysanaa, beeraanu haysanaa, dad waxaanu nahay, ma aragtay, jira. Marka Dhulbahanta waa qaran, maba aha qabiil xataa maha, dowlad SSC Khaatumo. Madaxweynaha next madaxweynena Soomaaliya wuxuu noqon doonaa Dhulbahanta, SSC Khaatumo kasoo baxaysaa, period.
Waa sidaa weeye.
Haa, ku socda eeyaasha meelaha kasoo qaylqaylinayana waxaa waaye ha soo cabaadaan.
Naciima, aad baa umahadsantaha walaal. Ee ku soco walaal, ee Saara gabadha la yidhahdo, ku soco, soo dhaweynaada Saara.
Assalaamu calaykum, arkaa ku salaamay iyo kulli dadka qolka saaran oo dhan. Horta waxaa mataqaanaa, waxaa la yidhi baroorta orgiga maxaa ka keenay, ma fahante? Dadkan cabsi weynaa soo wajahday, inaa fahantiin waaye. Barobaganda lala ordayaa, beenaa la faafinayaa, because dariska labada cidoo dariska ah qalbadaa jaban. Dhulbaanta hadduu ka maqan yahay, nalkiyaa ka damay. Marka intaaba dhibaatadii soo gaarinayba cabanayaan, ma fahante?
Marka waxaa waaye niyo
Ha, sidee u aragtaa madaxtooyada iikaadi inaad su'aal baa ku weydiinay. Sidee u aragtaa madaxtooyada Garowe ka been abuuranaysa maamulka SSC Khaatumo iyo xildhibaanada federaalka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed? Ka waran, Ilaah baa kugu dhaarshay.
Garawa beenta waxay u abuuranaysaa anaa kuu sheegaa because doorashada soo socota Soomaaliya welwel weynaa soo food saartay, inaa fahantiin waaye, ma fahanti? Dadkay kirgisha ku wadan jirtay rabtaa inay la shir tagto.
Soo qabo Arko arko hoosta idin shaashada garaaca, wax qabadka soo qabo.
Ha, Ayay inaad romansan tahay. Thanks. Ku soco inaad.
Marka doorashada wuxuu isku sharaxi rabaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, laakiin ma dhaceyso. Waxay u dhaceyn SSC halkan kuu taagan oo cadcad oo soo taagan. Marka xaggaad ka maray? Ilaa iyada intaad kirkisho ku qaadataa la shirtegi jirtay. Idinka iyo Puntland, idinka iyo laalaanka xaggeed aadaysaan? Cabsi weynaa idinsoo wajahday. Maroodigii sii jeeda wuu soo jeestay, wax idinka celinayana male, wuu idin jiirayaa labadiinaba. Marka fiiri, baroorta iyo cabaadka intaa iska daysaan, ya is Aamina meesha ku nooshiin, dhulkiina ku noolaada.
Waa sidaa wey.
Dhulbahaanta waa ku khafiifinay, qalbadaa idin jabanay, waa ka baxay.
Inaad aad baa umahadsan tahay. Soo dhawow qofka igu qorantaa Baharsame. Soo dhawow garaad. Baharsame qofka ugu qoranta soo dhawow. Ah, okay. Geeyo ku soco walaal.
Ma hadlaya. Asalaamu calaykum, waan ku salaamay Arko, idinka iyo inta meesha saaran oo dhan.
Ah, soo dhawow siinaya.
Maxaa cusub, maxaa cusub? Bal warka isii.
Been abuurkaas ka waran, sidee u aragtaa?
Ahaysi.
Madaxtooyada Garowe waxay bilowday inay ku been abuurato dowladda federaalka, madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaanada, inaad tirahdo shir baa la qabtay beena Khaatumay laga been abuurtay, waxyaalahaas oo dhan uu Siciid Deni iyo gruupkii TikTok hadda nafis ka raadsanayaan, iyo madaxtooyada Garowe iyo kuwan TikTok naagahan caytamay raggan inay isku wada xidhan yihiin oo iyadana banaanka timi, warqadaan ay la wareegayaan fake news ah, warqadaasoo madaxtooyada Garowe laga soo saaray.
Ah, maya dee horta kuwan awalba waa ogeyn inay Khaatumo ay daba taagnaayeen, dadkan ayagu soo dirsadeen, waan ka warhaynay, wax naga qarsoon ma ahayn. Marka been abuurkana dee been moogta waa laga daba tagaa, been raad male horaa loo yiri. Marka waxba ka qaadi maayaan reer Khaatumo iyo weliba reer Maaqaro hadda iyaguna dabka saaran oo macnaha iyagana soo socda. Marka maasha Allah, dee waxaa la yiri nin maxaa la dhihi jiray, nin daad qaaday xumbo xus cuskay. Marka waxa weeye ha nin daad qaaday xumbo xog ya.
Nin daad qaadaa
Marka waa meelay u xogsadaan bay laayihiin, meelay maagtay bay laayihiin. Marka lala yaabi maayo, waa dad daadkaasi wato weeye. Marka reer Khaatumona way dhaqaaqeen, waa dad tegay, dad la gaari kara ma aha. Ma ogtahay, waxa weeye waxay meelaha la warwareegayaan, ha iskala warwareegeen beentooda iyo qaracdooda, waxba ka qaadi waxba naga qaadi maayaan. Haddii annaga waa dhaqaaqnay, ma garat?
Ha, laakiin sidee u aragtaa Siciid Deni inuu sidaa u dhaqmayo oo marna islaamo iyo rag soo diray, marna isagu soo bareerayo?
Marka waa waa wax xun.
Sidee u aragtaa ninkii Siciid Deni
Waa wax laga xishoodo, waxaas waa wax laga xishoodo. Madaxweyne Deni waad ka warhaysaa inuu qol ku xidhan yahay, waxaas hadda rabo inuu nafis ka raadiyo, ma garatay? Qol buu ku xidhan yahay. Waa waxaa ciil iyo cadhaa haysa, moogtahay, ciil iyo cadhaa haysa. Waxa weeye doolarka dhintuu Muqdisho geeyey, waa ka hadda qolka isku soo xidhay hunguri awgis.
Hadda wuxuu bilaabay inuu inuu Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ku been abuurto, xildhibaanadii ku been abuurto, inan yaro isaga u shaqeeyo la yidhaahda Geelan Media uu usoo dhiibo warqad been abuura oo fake ah uu ku been abuuranayo dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo maamulka SSC Khaatumo. Bal waxaa ka waran edeb darro ah oo aflagaada ah oo
Edab darro waaye, edab darro.
Oo weliba nafis laga raadinayo, siyaasad laga raadinayo, qolal intii lasoo furtay laga dhigayo la buunbuuninayo.
Edab darro waaye, edab darro.
Bal ka waran waxaas oo dhan, foolxumadaas oo dhan waa disgusting wey. Inay sidaa yihiin anigu ma moodi jirin.
Maya, reerki waa qaraac, waa qaraacan. Ma reerku waa qaraacansan yihiin, qaraacan baa haya.
Ah, inaad anigu maamulka Garowe inuu sidaa yahay ma moodi jirin. Waxaan moodi jiray meesha inuu maamul ka jiro.
Maya, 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 waa anigu waa ogaa, anigu waa ogaa. Marka reerku way Way qaraacansan yihiin, waa jabhad.
Waa jabhad wey meesha waxa haysta.
Anigu waan ka hadlaa Puntland waa siqiirtay, Allah u naxariisto, been baa iga malaynaysin. Puntland way siqiirtay, Allah u naxariistaan leenahay. Horta ti wixii Puntland la dhihi jiray oo dadka lagu dhici jiray oo Soomaalida lagu dhici jiray, wixii way siqiirtay. Reer Khaatumo markay ka tageenna way sii siqiirtayba, ma garata? Marka waxna ma haystaan, laba tuulay degan yihiin reer.
Wejigooda dhabtaa soo baxay, wejigooda dhabta ahaa.
Aa, reero tuulay degan yihiin reerku, waxba ma haystaan. Maakhir waa ka baxday, Khaatumo hore uga baxday, Xiriirland baa ka baxaysa iyaduna. Hadda maxaa soo haraya? Garowna haafkaan leenahay reer Khaatumo leeyihin kama tegayaan, way soo goosanayaan. Meesha ugu quruxda badan reer Khaatumaa iska leh.
Runtii waana soo goosanayaan oo de way soo raacaysa ilaa madaxtooyada.
Waa sax weeye. Controlka controlka Waa dhex dhigi doonaa xaafadda
Ilaa madaxtooyada. Ilaa madaxtooyadooda, madaxtooyada meesha ku sheegaan.
Waa sharciga ka yaalla.
Waa reer Khaatumo dhulkoodii waaye, way soo go'aysaa. Marka reerka maxaa u hadhayaba? Wax u hadhaya male. Halkaan Boosasana Maakhir baa qaadatay, maxaa haray? Waxba ma haystaa reerku. Marka waa daad baa qaaday reerka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warrama.
Caadi ma waa, aad baa idin salaamaya, ku socda.
Maamula, waa mahadsantahay inaadeer.
War waa idin salaam.
Haa, waa kaa qaadnay niyo. Sida u aragtaan mu'aamaradan iyo falxumadan iyo naagahan iyo raggan istaba ordaya iyo ilaa madaxtooyada Garowe in laga been abuuranayo, maalin walba la caynayo 24 hours madaxweynaha Soomaaliya, in la caynayo, maxaa la yidhaahdaa, laga been abuurtay xildhibaanada dowladda federaalka ah, in maamulka Khaatumo been laga sheegay oo loo gafay oo lagu xadgudbay, sida u aragtaa oo dhaqankaas Garowe kasoo fulayay madaxtooyada Garowe?
Warniyow, horta Soomaalida waxay ku maamahdaa nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Hadduu nimaa taqaan haddaa yaa tahay ku tiraahdo, waa dee ulajeedaad leedahay. Marka anigu waxaasoo dhan waxaan u arkaa, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa oday baa nafuusan helen u haaraya. Marka meesha tan anigu waxaan dhihi lahaa niyo waxyaalahaas waa nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Dadka waa garanaysaan. Inagu dadka halkaa degan ee ardayda shacabka waa dad walaalaha, laakiin siyaasadda halkaa ka jirta waynu naqaanaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, adigu shacabka iyaga xagee u kala wadaa? Siyaasadda ka hadlaysa maxay tahay? Shacabka kuwa maalin walba caytamaya ee baraha bulshada ku jira.
Maya, horta inaadeer fikirkaygaa ka hadlay, may, inaadeer fikirkaygaa ka hadlay, innaga laftigeenu
Dee fikir waad ka hadlaysaa, laakiin aniga dee waxba ha ii hadalka ha igu odhan siyaasadda ku kooban, siyaasad kuma koobna. Waxa calacalaya, barooranaya, yuusaya waa shacabkooda.
Hadalkayga
See maxaad u kala guraysaa?
Maya, Dee
Shacabka iyo dowladdu way wada socdaan. See u kala gurtaa? Soomaalida waa qabiil. Hadda ninka Hargeysa jooga iyo maamulkiisu way wada socdaan, ninka Khaatumo ah iyo maamulkiisu way wada socdaan. Anuu hadda haddana Khaatumaa buuriya.
Arko walaal, wiilka si fiican wuxuu wadaa in adeer u daa waa dhamaystiro.
Inaadeer hadalkayga ma ii daysi, waxbaad su-aashay.
May waa ha dhamaysto, waa ogolahay, laakiin waa runta aynu isku sheegno waxba
Maaha.
Wuxuu yidhi ciddaa taqaani waa buu ku yidhi, wuu kuu sheegayba, wuxuu ku yidhi waaba reerkaa.
mataqaanaa hadallada
Arka baniyaalow, hadalka ii daa inaad gacalay, bilixtiraam aynu isku ixtiraamno. Waxba kuma kala laakiin maya, maya, ixtiraam.
Dee anigu kuma caayin, kuma aflagaadeen, hadalkaan raba inaan kuu toosiyo. Waxaan ku leeyahay see u kala guraysaa maamul iyo shacab?
Show inaadeer ku soco, aarka u daa wiilka hadalka ha hadle hadalkiisa u daa.
Inaadeer dee aan hadlo.
Ku soco darwiisha walaal, ku soco.
Billah caleyk.
Dee anu hadal kuma didin, hadalkaan kuu toosinaya, adigu waxba ha inoo kala gurgurin baan ku leeyahay.
Maya maya Maya, inaad anigu qof shacaba oo waxa weeye laga yaabo qof walba Ilaahay baa daalacanaya inuusan isagu meeshaa siyaasadeedana waxba ku qabin, waxna ka cunin, waxa weeye isagu bariiskiisa meelaha ka dhacsada, anigu maamulkayga iyo jiritaankaygana aan liddi ku ahayn. Ile qof walba Ilaahay baa daalacanaya. Anugu nin daalino oo tuugaho waxa weeyaan siyaasi oo ulajeedooyin kale leh, fikirkiisa u xambaari maayo. Kuwa Hargeysa jooga iyagu fikir kale ay aaminsan yihiin oo waa dad brainwash lagu sameeyey oo la yidhi Soomaaliya cadowga oo inagu dowlad.